Dhulgariirka oo cabirkiisu ahaa 7.2 ayaa xalay ku dhuftay buuraha Atlas ee dalka Morocco. Sarkaal maxalli ah ayaa sheegay in dhimashada ugu badan ay ka dhacday dhulka buuraleyda ah oo ay adag tahay in la gaaro. Dhulgariirka ayaa waxyeello u geystay dhismayaal ku yaala magaalada Marakech oo ah tan ugu weyn ee ugu dhow xudunta dhulgariirka iyo halka uu sida daran ugu dhuftay, waxaana dadka ku nool ay xalay ku hoydeen bannaanka iyagoo ka cabsanaya inay guryahooda seexdaan. Minaarad masaajid ayaa ku dhacday fagaaraha Jena Alfana oo ah wadnaha magaalada qadiimiga ah ee Marakech, oo ah goob ay hay-adda UNESCO ku dartay goobaha taariikhiga ah ee dunida. Telefishin maxalli ah ayaa baahiyey sawirada burburka iyo gawaari ku hoos jirta. Markii uu dhulgariirku dhacayay waxaa magaalada Marakech ku sugnaa kooxda kubadda koleyga ee Gift Stars oo Soomaaliya ku matalaysa tartanka horyaalada gabdhaha ee dalalka Carabta. Saciid Ibraahim Xuseen Buuna oo horey saxaafadda iyo samafalka uga soo shaqeeyey ayaa ka mid ah madaxda hogaaminaysa kooxdan. Waxaan weydiiyey inuu sawir ka bixiyo xaaladda markii uu dhulgariirku dhacayay.
Ruantii aada waa mahadsan tahay, Colaad. Xaalad laga sheekeyn kara ma ahayn, xaalad aada u murugo badan oo qof kastana is dhihi karay waa maalinta kugu dambeysa noloshaada ayay ahayd. Ruahantiina meel waxaan joogay oo barxad ah, laakiin aan gudaha aan ugu jirin xagga dhismooyinka hotelka aan ka deganayo magaalada Marrakesh. Dhamaantiina waxaa dhacday in hal mar keliya aan aada u maqalnay gariir xoogan iyo dhawaq xoogan oo is leedahay waxa waaye waa dhulka dhan baa laisku soo koobaya aad isdhehayso oo aada u xoogan ayaa jiray. Dhamaantiina argagax fara badan, dadkii o dhan oo hotelka kasoo wada cararay, dadkii o dhan oo banaanka usoo baxay, dibadda dhammaantood isugu yimid oo wada ooynaya oo wada argagax ah, qaarkood oo jaranjarooyinkii waxyaalo kasoo gaartay oo dhaawacyo fudud ahaa. Marka dhibaato xoogan ayaa aniga ii muuqanaysay oo dadka marka iga agdhawaa ah oo aada u argax badnaa. Laakiin magaalada qeybaheeda kala duwan waxaa jirtay in dhismooyin ay dad kusoo dumeen, waxyeelo badan ee dhacday oo dhimasho ay dhacday. Telefishinka qaranka ee dalkan Morocco ama boqortooyada Morocco ayaa sheegayay, ama telefishinkan loo yaqaano Al Ula, in 1000 qofood ay halkan ku dhimatay, sidoo kalena 1200 ay dhaawacantay. Marka wasiirka arrimaha gudaha ayaa asna wuxuu sheegay in dadkaas 700 kamid a xitaa yihiin kuwa oo xaaladooda halis ah. Marka magaalada qaab argagax ayay maanta si aada ugu sugneed iyo dadkii markii waxyeelada gaarsiina loogu gurminayo. Marka argagaxaasiti waa wax la qiyaasi kara maaha intaan.
Waxaad iga warantaa kooxdii gabdhaha kubadda kolayga ee Soomaaliya ee ka qaybgelaya ciyaarihii horyaalada gabdhaha Carabta, kooxdan ama naadiga Gift Stars ee aad madaxda hogaaminaysa ka mid tahay, iyagu badqabkooda iyo xaaladooda waa sidee?
Ruahantii aada umahadsan tahay. Wax dhibaato ma jirin oo nasoo gaaray marka laga reebo argagax, maadaama ay ku jireen ciyaaryahano da-yar oo hablo u badnaa oo ka yimid dalalka Australia iyo Maraykanka, kuwo kalena ay Soomaaliya ka yimaadeen. Adiga tiimka wuxuu ahaa tiim meelo kala duwan ka yimid oo marka tartankan ka qayb galayay. Gabdho da-yarna way ku jireen aada u argaxay oo aada yaabayso mataqaana xalay dhanba aan isheeg inta kala joojin. Dhab ahaantiina waxay ahayd argagax ilaa iyo maanta xiliyada ugu dambeeya aan kula hadlayana xitaa isku macnaha degi waayeen inay hotelkooda ku laabtaan, iyadoo xaaladii ay degnayd isku aamini waayeen, qof walbana uu dibadda markaa joogay. Marka alxamdulilah, hadeertaan inta badanna howlahaasna waan iska xalinay oo inta badanna qorshahina waxaan ka bedelnay inaan magaaladan sii joogno oo waxaan goosanay inaan dhinacan Casablanca usii gudubno si aan safarkeena kale oo meelihii aan kala nimidna aan ugu laabano insha Allah. Alxamdulilah, hadeertaan waxaan sheegnay waa dembi, dhammaanna ciyaartooyda way dad qabaan.
Soomaalida ku nool dalkaasi ee uu saameeyey dhulgariirka waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Nuur Qanyare oo degan magaalada Marakesh muddo 12 sannadooda. Waxa uu ii warramay isagoo ku sugan magaalada kale ee Magnas.
Waxaan deganahay meel qarya siyaaxi la yidhaaho oo real estate ah. Xalay marka agagaarka Maraakish ayay ka oo u badnaay dhulgariirku. Anigu waan tukanayay, kursi baan ku tukanayay, kursigaa ila nuucsaday, waxaan u qaatay sokortayda inay dhacday. Waan istaagay, gariirkii waa istaagay. Markaan tukaday kabacdi aan saaxiibadii aan wada joogno banaanka kasoo noqdaa, waxay yidhahan dhulgariiraa taagan, guriga kasoo bax, banaankaan taaganahay. Marka xaaskaygaa joogay, aan wada xiriiraynay, dad kale Soomaaliya oo ninkay la socda kamid yahay, xaaskiisuna meesha nala degan yahay. Xalay waaga Banaanka ugu baryay, guryaha ayaan la gelin baa la yidhi. Agagaarka Maraakish iyo Warzazaad ayaa aada loogu baaba'ay. Dhul guryaha hadda dambe ma arkin, laakiin xalay waagaa banaanka ugu baryay. Dawladdu waxay u fasaxday saakay 7 o'clock, 7dii aroorinimo, inay guryahooda ku noqdaan kulligeen ba. Soomaalidana waa iska warqabnaa, waa iswacnay. Soomaali badana degan Maknaas iyo Faas iyo Rabaadba, waa iswacwacnay kulligood. Odayaan u ahay, waa wacay kulligood, waa nabad qaban insha Allah.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee Morocco ayaa ku boorisay in dadku isdejiyaan, iyadoo hadal laga sii daayey telefishinka ku sheegtay in dhulgariirka uu ku dhuftay ilaa iyo lix gobol. Xarunta juqraafiga ee Morocco ayaa sheegtay in dhulgariirka uu dhacay waxyar kadib 11kii habeennimo ee saacadda aagga Igli ee buuraha High Atlas. Ku-xigeenka labaad ee safiirka Soomaaliya u fadhiya Morocco, Maxamuud Maxamed Faarax, oo aan qadka taleefonka kula xiriiray isagoo ku sugan magaalada Marakesh oo ay u tageen ka wardoonka xaaladda Soomaalida iyo kooxda kubadda kolayga ee gabdhaha ee halkaa ku sugan, ayaan weydiiyey xaaladda badqabka guud ahaan Soomaalida.
Soomaalida ilaa hadda wax dhib oo gaaray ma jiraan. Magaalooyinkii ku kala sugan yihiin waxaa kamid ahaa Rabaad oo safaaradda ku taala, Marrakesh, Fas, Maglis. Marka wax dhib oo gaaray ma lahan ayaga.
Soomaalida waddankaasi ku nool intay leegyihiin?
Soomaalida inta badan arday iyo dad oo familo oo degan ayay inta badan u badan yihiin, iyo qoysas inta badan kasoo guura Yurubta iyo kasoo guuro degan. Marka dad saas u badan ma ahan, laakiin qiyaas ahaan waa 100 qof ayaa lagu qoys baa lagu qiyaasaya. Markii arrinta dhacdaba waxaan la sameynay xiriiro. Waxay leeyihiin community oo maaragtay oo jaaliyad bay leeyihiin oo ku xiran safaaradda iyo dhammaan ardada meelahay kala joogaan. Magaalada Fas la yihahdo oo u dhowaa Marrakesh oo saameynta ay maarata Alxuus magaalada la yihahda ka dhacday Marrakesh u dhow kuwii joogay iyo Rabaad oo aan joognaba kuwi dhammaan waa la sameynay. Wayna fiican yihiin, wayna nabad qabaan. Cabsi guud way iska dhici kartaa oo maadaama markii ugu horreysay uu yahay wakti dheer kadib inuu soo noqon karo in kalena aan la ogaan karin, way caba karaan dadkii oo maarata way dareemi karaan dareenkaas. Annagana waa la qaybsanay ka safaarad ahaan, wayna nabad qabaan, alxamdulilah.
Waa dhulgariirkii ugu dhimashada badnaa ee ka dhaca Morocco tan iyo 2004tii, oo dhulgariir ka dhacay buuraleyda Riif ee waqooyiga dalkaasi ay ku dhinteen in ka badan 600 oo qof. Madax Arbeed iyo madax caalamka kale ah ayaa ka tacsiiyey dhulgariirka. Madaxweynaha dalkan Maraykanka Joe Biden ayaa ka mid ahaa madaxdii ka falcelisay mashaqadan, isagoo yidhi: "Waxaan aad uga murugsanahay dhimashada iyo burburka uu sababay dhulgariirka Morocco. Qalbiyadeenna iyo ducadeennuba waa kuwo la jira dhammaan dadkii uu saameeyey dhulgariirka ba'an. Maamulkaygu wuxuu la xiriiray saraakiisha Morocco. Waxaan si deg dega uga shaqaynaynaa xaqiijinta badqabka muwaadiniinta Maraykanka ee Morocco ku nool. Waxaa kaloo aan diyaar u nahay sidii aan kaalmo kasta oo lagama maarmaan ah u gaarsiin lahayn dadka Morocco. Maraykanku waxa uu garab taagan yahay Morocco iyo saaxiibkay Boqor Maxamed xilligan adag," ayuu yidhi Madaxweyne Biden.